Aad ugu faraxsannahay maanta inuu nala joogo madaxweynaha Jubbaland State, Axmed Madoobe, oo runtii nagu soo booqda halkan. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan ma taqaannaa kugu soo wareejinay systemyada hay'addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilahay hanaga cinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanta, mudan madaxweyne.
Gudoomiye, waxaan rabaa adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay'adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas'uuliyiinta midna oona dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaad qabanaysaan qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaayeen si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo stateyada inaan ugu baaqo hay'addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo message-yo, laakiin waxyaalo badana waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagu ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fund iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa fariintoodu inay gaadho, sababtoo fariin telefoon iyo message macno ma samaynayso. Hay'adaha kale ee khusaysa ha ku soo gaadheen, laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdega ka bixin karaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Idinkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socda iyo at least xataa in dee qaabka hadda aad ku jirtaan qaab ka bedelan ee dadaalka shaksiga ah, waayo hadda cidda wax ku siinaysaay war waxaan aan haystaa wax iigu dar waxbaa la yaqaanaa, laakiin gacan maran markaad soo taagto xataa cidda wax ku siinaysaay way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso. Waan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkana hay'addan in loogu talagalo shaqada ay haysatana la aqoonsado, weliba inay yimaadaan ay arkaan shaqada aad haysaan, idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo xafiisyadooda xataa saameyntay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinka shaqaalahana waan dhiirigelina, waan boorinayaa. Digniinaha jirana waxaan rabaa shalay anoo Beorgaaba joogaa digniintii waxaa noo timid tsunami inuu dhacayo. Dheg maanaan dhigin, markii dambena indhahaanu taagtaagna, ma qaadanaynaba. Roobab baa hadda meel walba ka dhacaya, fatahaadaha dhacaya, marka ha loo hoggaansamo qadartu waxa ay keenaysa iyo waxa laga sii digaya. Waad mahadsantihin. Salaam calaykum.